Waxaan idinkala soo hadlayaa beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha sida weyn loogu dalxiisago caasimadda guud ahaanba. Halkan waxaa isugu yimid dadweyne shacab ah oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolkan Banaadir, iyagoona halkan u soo ciidaystay guud ahaan markii loo eego. Dadka ciidaysanaya waxaa ka mid ah caruur aad u daayar oo goobaha kala duwan ee lagu ciyaaro beertan ku dabaaldegaya, dad waaweyn, dhalinyaro iyo dhalinyaro kaamiramaano ah oo usoo shaqo tagtay beertan dalxiiska ee Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Maadaama ay tahay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, dadka shacabka ah subaxnimada hore saakay badi waa ay maqnaayeen, maadaama ciidan ay tahay Ciidul Udxiya ama Ciidul Adxa oo ka mid ah ciidaha sida weyn muslimiinta ay u xusaan. Balse casirliiqadkii oo waqtigan oo lagula hadlayo, dadka shacabka waxay soo buuxdhaafiyeen beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka usoo dalxiisayay halkan, iyagoo aan wax ka weydiinay dareenkooda iyo farxadda ay dareemayaan maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa.
Ani hadda waxaa imaaday Xamar, waxaa ka imaaday dhankaasi Puntland.
Puntland ka imaadday?
Haa.
Ciidam ciidda kugu horeysay?
Ciiddii ugu horeysaa ka ciidaya waay Xamar.
Puntland iyo halkan ciidaheeda maxaa farqi u dhexeeya isleeda?
Alxamdulilah, hadda waxaa la ciidayaa familka ninkayga.
Familka?
Haa, odagayga baa la ciidaya, haa.
Oo Muqdisho joogaan?
Oo Muqdisho joogaa.
Marka maxaa farxada dareemaysaa?
Waa faraxsan, alxamdulilah, sanadka ugu horeeyay oo aan wiilkayga la ciidaya, alxamdulilah.
Waa 100% waa isku fiicana.
Aad iyo aad.
Gabadha waa ujeedaa, hilib umaleedaa.
Hilib maxaa ciidaysanaysaa? Magaceed?
Waxaa Nashaada la yidhaha.
Nashaad, maasha Allah.
Maasha Allah.
Bal maxaa dalxiis inay aadaan ku jeclaateen, maadaama dadku badi aysan jeclayn inay waree iyo dalxiis aadaan?
Wallaahi kulley inta kale maadaama guriga la joogo, maalinta ciidda iyo maalinta jimcada in ilmaha waqti lala qaato, lala baashaalo, ciidda lala aado, waxay ku faraxsan yihiin loo sameeyo, aad u fiican tahay.
Ciidan ciidihii hore maxay kaaga duwan tahay is leedahay?
Wallaahi ciidan Daarusalaam ahaan waxay iga duwan tahay maadaama degmada laga dhigay, xiise gooniya ugu leedahay.
Degmadii markii ugu horeysay degmo noqotay iyo ciideeda kugu horeysay.
Ciideeda, insha Allah.
Aad iyo aad.
Saasaa marka isku kulantay. Marka waxaan leenahay dhammaantiin waa ciid wanaagsan.
Hay, hal iyo labo yaad ciid wanaagsan leedahay?
Ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamaa hooyo macaan Xakiimo Cali Axmed, aabbahay Maxamed Cabdulla Cali iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ila dhalatay, inta qaraabada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaama.
Ciid wanaagsan.
Axmed waa ku dhowahay.
Kiin xaggee kasoo ciidaysata kiin?
Suuqa xoolaha.
Suuq xoolaha. Reer suuq xoolaha ma is leedahay Daarusalaam way ku badan yihiin?
Aad iyo aad, soo malaynayo.
Maxaad ku dooratay halkan inaa imaadid, farxadda munaasabadda aad ku qaadaysid?
Wallaahi yani inkastoo aqoon aan u leeyahay, haddana inay qurxoon tahay, ay wanaagsan tahay oo yani jawigeeda degan yahay, saasaa u imaanay.
Maanta ma waxay ku tahay maalintii koowaad halkan aad timaad?
Maya, maya, marar badan aa imaanay.
Marar badan aad timaad.
Haa.
Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidii hore?
Wallaahi aad iyo aad aa u faraxsanahay inay ciidan ciidihii hore waxyaabo farqi, yani wax badan inay iga duwan tahay aaminsanahay.
Ciidan dadka waxay dhahaan ciiddii xalwada iyo ma ahan iyo buskudka, ciiddii hilibka waa. Adiga hilibka iyo dhankaas isku tihin?
Maya, maya, ani hilib.
Maasha Allah.
Markii kugu horeysa halkan timaad waad rabaa?
Waa markii labaad waaye. Maanta waxay ka wanaagsan tahay ma laha.
Ciidul Adxa waxaa la yidhahdaa waa ciiddii hilibka, dadka hilib badan ee aad u cunaan. Adiga hilibka sidee isku tihin?
Saas waa, waxba ma dhaafaya aan haddaa arag waa.
Haddaa arko, haddaa aragto.
Ma dhaafaya, haddaa arag ma dhaafaya, waa cunaa, maasha Allah.
Weli hilib mana dhamisay saaka ilaa iyo hadda?
Maya, weli ma dhamin, waa beerta xiis u qabo darteeda usoo kalaya.
Hilib meel ma kugu diyaarsan yahayo? Annaga ka Dalsan ahaan ma ka waran haddaa si wada jira?
Waa wax wanaagsan, maasha Allah, laakiin hadda wax meel u daarsan ma ogi, laakiin waa.
Laakiin hilib waa beri iyo beri dambe iyo.
Waa diyaar u ahay.
Waa rajaynaysaa?
Aha.
Haye, ma jirtaa qof si gaar ah u salaamaysid ama muslimiinta intaa gaari weysay, shacabka sida tooska telefishinkaaga daawanayo?
Maasha Allah.
Maxaad leedahay haliilow?
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha oo dhan oo maanta beerta kusoo wada ciidaystay. Dunida inta ay ka joogaan waxa dhan waa salaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jiraa qof si gaar ah u salaamaysid?
Qof si gaar u salaamayo halkan jooga?
Ama ka maqan gacalisadaadii oo kale, gacaadiidaadii?
Haa.
Xiriirkii idinka dhexeeya, iskaabula aad tahay?
Waa maya, iskaabul ma ihi.
Haye.
Waa xiriir wax naga dhexeeya waa jiraan.
Haye, iskaabulada waa ka baxday?
Iskaabul waa ka baxay.
Gacalisada ma salaamaysaa marka?
Gacalisada waa salaamayaa.
Haye, maadaama ay si ay u qanacday si toosay ku daawanaysaa laga yaabaa ama muuqaalka way arki doontaa, maxaad leedahay haliilow?
Gacalisidii salaam fiican ayaan u dirayaa oo laabtii kasoo go'day.
Wax anu ka dhaafin walayna, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay saaxiibkay.
Halkan yaa salaamaysaa ugu dambeyntii?
Halkan waxaan ku salaamayaa.
Waxaa ku salaamayaa beerta Daarsalaam. Ku salaamaya.
Si khaas u salaamaysaa?
Saqaas aad iyo aad ugu salaamaya.
Yaa salaamaysaa, dad shacab?
Dad shacab waxaa u salaamaya dowladda dhammaan.
Qof khaasa ma jira gacalisadaadii yaa si gaar u salaamaysa?
Qof qaas ahaan u salaamaya waxaa waaye
Gacalisadaada, beebidaada.
Waxaa waaye gaalisadeeda waxaa waaye Khadiijo.
Khadiija salaamaysaa?
Khadiija.
Khadiija qalbigeyga ayaa taalaa filaa.
Qalbigeyga yaala, maasha Allah, aad iyo aad bay.
Maxaad u tirinaysaa oo leedahay?
Waa waxyaabo badan baa u tirinaya.
Cabdisalaam Jalo Shaakir, Dalsan TV, beerta Daarusalaam, magaalada Muqdisho.